Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa maalmahan dambe soo baxaya research muujinaya in black coffeega ama kafayga madow ee no cream, no milk, no sweeteners haddii uu qofku cabbo uu kaga badbaadi kara xanuunada. Yacnihii kafayga madow oo keliya oo la cabbo oo aan lagu darin creamyo iyo caano iyo waxyaabaha macaaneeya sonkoraha aan lagu darin oo sidiisa loo cabbo, ayay leeyihiin waxa uu ka hortagaa xanuunno waaweyn oo waxa uu yareeyaa qaadista qofku uu qaadayo xanuunka macaanka ee diabetiska la yidhaahdo iyo liver cirrhosis, xanuunada beerka ku dhaca ayuu yareeyaa khatartooda. Waxaa kaley tilmaamayaan dadka cabbe kafaygaas aan waxba lagu darin, ee aan cream lagu darin, ee aan sonkor lagu darin, ee aan caana lagu darin, in ay hamadoodu ay aada u xoogaysato, in daalku uu ka yaraado ama daalku uu ka yaraado oo energygooda uu bato. Waxaa kaley soo qaadanayaan dadka cabbe kafayga madow ee aan waxba lagu darin in ay calaamadaha gabowgu ay dib uga dhacaan ama aanay horu gaboobin oo ay ahaadaan kuwo active ah ama energy fiican haya, iyaga oo da ahaan nambarka da'du ay badantay, laakiin muuqaal ahaan dad aan aada u waaweyn iska weli u eg. Waxyaabahaasay qorayaan. Haddaba daraasaddaasi may soo qaadan wax caddaymaa oo si scientific ah loo xaqiijiyey, may soo qaadan, ee keliya waxay qorayaan odhaah iyo hadal ay dadka isticmaalay iyo waxa ay leeyihiin waanu ku tijaabinay oo dadkaa la weydiiyey iyo arrimo noocaasa oo markaa aan xaqaa'iqa aan u badnaanayn. Haddaba kafayga horta daraasaddaa intaynaan ka bixin, daraasaddaa wax dhakhaatiira oo ku saxeexan ama ay la kaashadeenna ma jirto. Markaas iyadu iska waxay noqonaysaa uun hadal iyo wax laga uun dad laga soo ururiyey oo markaas aan base fiican lahayn. Halkaa haddaynu kaga tagno iyada daraasaddaas aan laysku hadlayn karin ama aan la qaadan karin, waxaa iyaduna jirta marka xagga caafimaadka la eegayo kafayga madow dhibaatooyin caafimaad ayuu leeyahay oo weliba dhakhaatiirtu ay aada uga digaan. Dhibaatooyinka caafimaad ee uu leeyahay waxaa ka mid ah waa release stress hormone. Waa ta koowaad. Waxa uu jidhka ku sii daayaa kafaygaa markaa xaddi badan qofku uu ka qaato, weliba markaasay khatartiisu sii badantay, inuu jidhka ku sii daayo, jidhka inuu ku qasbo inuu sii daayo hormoonada stresska. Kadib qofku inuu sidaa ku dareemo anxious, in qof isku yacnihii baxsan uu noqdo oo isku buuqsan uu qofkii dareemo, oo dee maalintiiba aanay ahaanin maalin farxadaysan. Waa dhibaatada koowaad ee la qoro. Dhibaatada labaad ee laga qoro dadka kafayga badsada waxaa ka mid ah in acidityga caloosha, systemka jidhka uu ku qasbo in acid badan calooshu la soo daayo, oo xaggana markaa dhinacii digestive systemka, gaar ahaan caloosha, in acid badan la soo daayo, inay taasna qofka ay ku keenaysa raaxa darro iyo uncomfortable inuu qofku dareemo. Marxaladda saddexaad ee laga digo ee kafayga laga digo waxaa ka mid ah in jidhka ay ku adkaato inuu soo nuugo oo cuntada uu qofku qaadanayo jidhku uu ka nuugo ama uu ka tuujiyo macdana jidhka aad iyo aad qaali ugu ah, oo weliba qaar ka midii raganimadii ay door muhiima ka ciyaarayaanba. Waxaa ka mid ah macdanaha jidhku aanu soo nuugi karin haddii kafay fara badan aad cabto oo aanu cuntada kala hadhi karin, macdanta leha ironta iyo calciumta.
Iyo macdanta leha zinc oo raganimada door aad iyo aad muhiim u ah ka ciyaarta. Marka kafayga dhibaatada kale iyaduna ka dhalata ee mar kasta dhakhaatiirtu aanay indhaha ka qarsan waxaa ka mid a kafayga inay ku jirto maado leeha caffeine oo qofka inuu alert noqdo ama qofku inuu noqdo focus on sababta ama keento qofku inuu markaas stimulation fara badan jidhkiisa ku samaysa oo hurdada qofka ka khalkhalisa ama qofka hurdadiisa ku samaysa in markaas ay yaraato ama qofka hurdadii intii lagu talagalay ay ugu yaraan 6 saacadood inuu qofku habeenkii seexdo, tiro yar buu seexanayaa. Hurdada xagga dhinaca hurdada ayay cidhiidhi fara badan qof ka gelisaa maadadaasi. Taasi markaa waxa ay keentaa ama qofka ay ku abuurtaa in qofka haddii weliba xilliyada habeenkii uu sii seexanayo kafaya waxa uu sii cabo, inuu qofka hurdadiisa ka khalkhaliyo, inuu hurdadiisa ka yareeyo, in tiradii hurdada ee la doonayo qofku inuu qaato tiro ka yar qofkii uu seexdo, inuu mararka qaar qofka siinayo isagoo qofkii hurdo u baahan energy iyo tamar kale uu siinayo, taasina ha dhowto jidhkii ay ka go'an tahay. Dhibaatooyinkaas ayaa inta badan laga tibgareeyaa. Qofkana hadday hurdadu ku yaraato, xanuuno badan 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 buu nuglaadaa jidhkiisu. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.